Markaad idinka iyo Itixaad isu dhacdeen, ciddii ciidanka Itixaad iga soo saartay ee nabadda ka shaqaysay Dhulbahantay ahaayeen, waad xaqiraysaayo. Dagaalka Laascaano tijaabaad iga qaatay. 20 cishaan dagaalamayey, isku filaaday, nimankii magaalada aanu ku kala adkaanay. Ma garat? Isaaq ceel iga haysta maaha. Xasan Sheekh soo nin maaha, madaxweyne Soomaaliyeed maaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maaha. Adaa ka dhigay, anu kama dhigin. 16-kaaga xildhibaan, 11 xildhibaan baa cod Xasan uu madaxweyne codkooda ku noqdo odog Majeerteena. Ninka la yidhaahdo Siciidani 48 milyan oo lacaga oo uu doorashadii 2020-kii geliyey baa waxay sababtay in ninkii Daaroodna meesha ka dhaco, Xasna soo baxo. Puntland waxay bixisay Laascaanood, Cabdillaahi Yuusuf baana madaxweyne ku doontay. Sidaa caawa Deni rabo Laascaanood in Somaliland u siiyeen ahay. Ma xaqirayo wiilashii Hartiyeed ee soo gurmaday 2023-ka, xaashaa lilah, ma xaqirayo. Sidaadana xaqiraa ma yihiin. Aduu kornaylo, saraakiil, Bashiir Beydan, Allah yarxam raaximin, jarankii Bashiir Beydan baad xaqirta, raggiisii iyo colkiisii oo Buuhoodle ka soo gumay iyo kuwii Laascaanood ka soo baxay baad xaqirta. Isaaqoo dhan baa Kashaala soo weeraray. Adu ma Kashaala joogtay aada? Cidda Soomaali ku dhacday inay Siyaad Barre hor fadhiisato, kala hadasho dagaalkaa ka socday Carra Majeerteen iyo jabhadda Dhulbahantay hayno, Cali Garaad bay hayn, waxay isku qabteen way ahaayeen, way ilowshiya dhowda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarig ummadda Soomaaliyeed, ummadda Waqooyi Bari State. Jimco kadib, mudana yaaliye marwoyin, inta muuqaalkaygan daawan doonta, waxaan rabaa inaan jawaab kooban siiyo in adeerkay Kabtain Ayuub Cabdirasaaq waxaa lay garnaqsi ku hadlay. Soo dhawown adeer, xalay waa garnaqsatay, afka walaalaha iyo Maxamed Hartino waad ku hadashay, Dhulbahante waad eedaysay, waad canjarafaysay, inay abaal dhaceen baad sheegtay, waadna eedaysay. Intaa dabadeed hadalkaagi waan dhegaystay, waana daawaday, waxaana igu kaliftay inaan kuu soo jawaabo. Labadeenna reer, reerkee gardaran, reerkeese laga gardaran yahay? Kabtain Ayuub waxaa ka soo bilowday Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Siyaad Barraad ku xejisay, ururkii Akhwaanulmuslimiin iyo Xasan Daariweys baa ku xejisay. Waa hal nuqdo intaas. Nuqdada labaad ee garnaqsigaygu Puntland buu yahay. Puntland markaan ka soo gudbana, nuqdada saddexaadna waa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bariisti. Saddexdaa qodob baan u kala qaadaya. Daraawiish kacdoon Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo dalkan qabsaday bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa in maanta laygu eedeeyo melihi. Daraawiish taariikhday leedahay iyo kaysan lahaynba waxa Soomaali lahayd bay ahayd. Dhulka Waqooyi Bari si ay Daraawiish u joogtay bay dhulka Puntland u joogtay. Duulaan gaar ah oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iclaamiyey in cid gaara lagu qaadana oo dad aan Daraawiish ka soo horjeesanna ma jirto. Xukun islaa, xukun kacdooni ah, wadaniyad ah, diinta difaacayay, gaalada ka difaacayay oo dalka ka faafay buu ahaa. Majeerteen gaalo iyo gaalo raac midna ma ahayn, Daraawiish bay ahaayeen, weliba Ciise Maxamed. Taariikhdana kuma hayo hadday noqon lahayd dagaaladii ka dhacay Carab Dhulbahantay mid lamid oo Carab Majeerteen Daraawiish ka geysay, si nabaday ku tagtay Eyliya meel walba. Qodobka saddexaad labaadaan u gudbeeyaa Kabtain Ayuub waa Siyaad Barre. Siyaad Barre xukun dowlad Soomaaliyeed, dowlad dalkan ka talisa, dowlad aada wax ku leedahay, wax ku leeyahay bay ahayd. Bal adaa iga jarna badnaa, adaa iga wasiira badnaa, adaa iga badnaa. Taliyaha nabadsigidda Soomaaliya waxay Soomaaliya Dhulbahanta wuxuu ahaa 4 sano. Ninkii dhowrka 10 sano ahaa Majeerteen buu ahaa oo Jibriil buu ahaa. Nin xukun 4 sano jooga wuxuu yeelana garan maayo.
Cidda Soomaali ku dhacday inay Siyaad Barre hor fadhiisato, kala hadasho dagaalkaa ka socday Carra Majeerteen iyo jabhadda Dhulbahantay hayno, Cali Garaad bay hayn, waxay isku qabteen way ahaayeen, way ilowshiye bay u leh. Abaalaawonimada inaad abaalaawo tahay baan Kabtan Abibo inaad kuu sheegayaay. Soomaali iyo Dhulbahantaba janankii ugu qiimaha badnaa Caydi Cabdiraxmaan Caydi Rabluah, Russian academic ahaa, ninkii tababaray ciidamada SSDF ee nidaamka iyo sida kala dambeynta u sameeyey, ilaa maanta meeluu ku maqan yahay rax xuquuqna midna ma hayo. Idinkaan waana qalateen, SSDF dhexdaa lagu qashay. Ninkaasi nin reer Caligeriya oo reer Marqaana buu ahaa. Kabtanow, ina adeer, SDF taad leedahay reer Caligeriya baa basaasay, janamadeedii baa kugu maqan. Waryaa, academic buu ahaa Cabdillahi Yusuf. Ka Cabdillahi Yusuf wax yar buu ciidan ahaa, ninkan academic buu ahaa. Waryaa, 17 koorse qaba. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan inaad dafle geystay aan Jibriil geysan anugu garan maayo. Ya halkaana halkaa aan ku dhaafo. Itixaad iyo Ikhwaan. Ikhwaan ciddii ahayd, ciddii heshiis la gashay, ciddii degadooda u dhiibatay, ciddii baanatay, idinkay ahaayeen. Idinka Majeerteena bay ahaayeen. Dekadiini ugu weyneed walaale u dhiibtay Boosaaso, ma garat? Dekadii u dhiibtay idinkana maamulayeen, dhaqaalihiin wixiina igu maamulayeen haystay. Xasan Daare Weyskaa sheegaysid intuu Gaalkacayo kasoo tallaabay oo Bacaaweyn Shiroor ku qabsaday uu Boosaaso tegi, cara Majeerteen buu kana dhex maray. Rabitaanka iyo dhexleyntaa u dhex maraysa. Markaad idinka iyo Itixaad isu dhacdeen, ciddii ciidanka Itixaad iga soo saartay ee nabadda ka shaqaysay Dhulbahantay ahaayeen. Waad xaqiraysaayo. Alla yaa raxma, Sheekh Cabdinaasir Faraid buu ahaa, Faray buu ahaa, Sheekh Cabdinaasir Faray buu ahaa, Sheekh Ismaaciil ugu duway, Ilaahay raxmada jannada ha ka waraabiyo buu ahaa. Halkaa markaan ka gudbo, aad baan hadalkaaga shalay xalay ugu dirsaday anuga naqsigaay. Waxaa ii caddaynaysaa taas Harti noloshii jirihii joogihii xilli uu isku yimaado siyaasad ku heshiiyo. Kabtanow, 1998 baa u horreysay, 1998-dii Garoowe markii shir weynihii lagu aasaasay Puntland baa horta Harti meel wax ku samaysto shirihii iyo joogihii horreysay. Waxaad ii caddaysa dakharadii, nabaradii aan hadda weli dhayayo, qaarna ka bogsaday, ee Puntland laygu gaadhsiiyey, adigu aad gaadhsiisay inaad cuqdad dad ii qabaan wax la dhistay anoo daacado xaruuriya. Puntlandna horay umaadan dhisateen oo waxaad ku dhisan lahayd Qarno iyo meel walba wadigii diida dhisan waayey, imaanshahay baa ku dhisatay. Dad iska daacado, iska qalba xaruuriyaan ahaa, laakiin ciilqabayaal baan wax la dhistay. Hadalkaagay caddaynaysa, waayo waxaad igu dishayba garan maayo. Anigu waxaan kuu haystaa horta aan ku noqdo tan Puntland intaan soo gelin. Gaalkacyo Dhulbaanta waa ka dagaalamay, Laascaanoodna ma jeerto waa ka dagaalamay. Ma xaqirayo wiilashii Hartiyada soo gurmuday 2023-ka, xaashaa lilah, ma xaqirayo. Sidaadana xaqiraa ma yihi. Ma xaqirayo wiilashii ku shahiiday dhiigooda, ma xaqirayo. Aduu kornaylo, saraakiil, Bashiir Beydan, Allah yarxam raaximin, janankii Bashiir Beydan baad xaqirta, raggiisii iyo colkiisii oo Buuhoodle ka soo gumay iyo kuwii Lascaanood ka soo baxay baad xaqirta. Puntland waxay yeeshay number one Laascaanood inay gacanta u geliso Somaliland. Heshiiskii Seyoum Mesfin, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyo madaxweynihii Puntland Cabdillaahi Yuusuf iyo Garxajis oo Daahir Riyaale ku hoos naban ku dhex maray bariga magaalada Addis Ababa baad xaqirta, bay samaysay, bay sababtay Laascaanood. Habar Yunis, Garxajis iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, taasoo ku dhalatay heshiiskii horay u burburay ee ina Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusuf markii Cali Khaliif prime minister ka noqday Carta.
Weliba ninkii xidhiirka la sameeyey Somaliland uu ahaa iyo Isaaq xidhiirka sameeyey uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, oo u arkayey in Cali Khaliif Carta xilli prime ministerku noqday, uu laba dheefood noqday, Daarood iyo Waqooyi ah, sidaasna xidhiir la sameeyey. Cigaal markuu dhintay ee Habar Yoonis qabsatay, doorashadii soo dhaweyd Bagaad shirarkii lagu qaban jiray muddada socday baa Cabdillaahi Yuusuf halkaa kula heshiiyey ninkaa. Waxaan ku xasuusinayaa in adeerow Laascaanood iyo carro Dhulbahante Isaaq annagu ka qarni ka qarni waanu isleyn, waanu isleenoon doonaa, waanu heshiin doonaa. Nin Isaaq loo dadaarweliyana mey. Isaaq oo dhan baa Kalshaala soo weeraray. Adu ma Kalshaalaa joogtay? Aadankii reer Mahadee baalkii iyo makaanika ahaa mooya, cid kale kama joogin. Isaaq oo dhan iyo Somaliland baa Kalshaala soo raacay. Raaf qadi waa raaf, dhul waa la isku haystay. Ma garta? Aniga Isaaq waa isnaqaanaa, dad isku dadaalweliya walaale ma nihin, ma fahanti? Puntland waxay bixisay Laascaanood, Cabdillaahi Yuusuf baana madaxweyne ku doontay. Sidaa caawa Deni rabo Laascaanood in Somaliland u siiyeen ahay. Puntland waxay yeeshay maamulkan kula dhistay in prime minister Dhulbahantaa oo Sheekh Shariif miiska saaray Jabuuti 2009 uu Faroole la hadlay oo ku yidhahdo bedel ku qor nin Majeerteena, Cumar Cabdishid lagu qoray. Puntland waxay yeeshay Laascaanoodii aan lahaa ee laga qabsaday ee qabsashay in aan ay Laascaanood halgankiyadii lagu xoreynayay ay dhabarka jebiso, iyadoo Somaliland la shaqeynaysa, inay si cad Laascaanood magaalooyinka Dhulbahantay qaarkood ugu kala wareegaan, inay Puntland lacag siiso Somaliland, in dhaqdhaqaaqyadii SSC iyo Khaatumo loo diido airportadii magaalooyinkana dhex maraan bay sababtay. Puntland waxay sababtay waa taad ku damaatay, anigana hoos ii dhigtay siyaasadeed. Kama ciishoonayo oo tolkayba wax ku noqday, laakiin tolkay waa adigu ugu horreysay maanta waxay ahayd inay ii mahad celiyaan oo tafaraaruqa iga geeya iga daayaan. Puntland maamul soo kordhay buu ahaa, maamul aan wada dhisanay bu, laakiin walaalo waa dheersatay. Wax walba waxaa iga daran Dhulbaanta ma calaacalo hadaladii aada lahayd mushaharkayga cunaan iyo waxan bay ku nool yihiin, waxan bay ku nool yihiin. Hadda kastamka Tukaraq inta laga qaadana Gaalkacyo lagama qaado kabtanayuhu. Qodobka labaadaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye dagaalkii Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood dagaal siyaasi buu ahaa, dagaal siyaasiya buu ahaa. Dadkaygu waxay u dhimanayeen, Laascaanood u dhimatay waa 6 February, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Guddoon la gaadhay, go-aan la riday bay ahayd in Laascaanood ay Muqdisho hoos tagto. Taa ku dagaalamsaneed iyada ahayd. Dagaalka Laascaanood tijaabaad iga qaatay, 20 cishaan dagaalamayey, isku filaaday, nimankii magaalada aanu ku kala adkaanay. Ma garat? Isaaq ceel iga haysta ma ahayne, maamul siyaasi, dagaal siyaasi waa dagaalku hawla. Laakiin biciido ceel iga dhul aan leeyahay ceel ka dhisatay ma ahayn, iyo sulamada magaala iga qabsatay. Waxay ahayd dagaal siyaasiya, go-aankii February ku salaysan. 20 cishaan keligay dagaalamayay, aadan saad iyo sahay midna isiin. Waana 20kii cisho dagaalku. Sideedaba Laascaanood saddex jeer baa dagaal ka dhaca. Yeelkadeeda dagaalkaas dagaal hartiyeed buu ahaa. Saddex dagaal, yani saddex dagaal buu ahaa: 20ka cisho maalintii 25ka August iyo 2 maalmoodoo inta dhexa, inta kale turtuur buu ahaa, turtuur ba inta kale. Saddexa marxaladood baa loo qaybiya marka wax la qorayo. Dagaalkaasi dagaal siyaasi waa qodobkii aan gudbo, dagaal siyaasiya oo ku qatay mabaadiidan ah inaan carro Dhulbahante iyo carro Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag aysan ka talin Somaliland iyo Puntland baa loo dagaalamay. Taa haddaad igu hiilinaysay waan haystaa, maxaad ila dagaalamay kabtanow? Waan haystaa. Taa igu hiilinaysay, anigu waxaan u dagaalamay 6dii February, waxaan u dagaalamay inaan maamul noqdo, waxaan u dagaalamay inaan gaar usu istaago, waa waxaan u dagaalamayay. Haddaan taa igula dagaalamaysay oo aad igu hiilisay, maxaad maanta igu haysataa? Ma inaan calanka Hargeysa calan Garowe ku bedelo Laascaanood ay la dagaalamaysay? Taasna waa la dhici mayso.
Aniga Waqooyi Bari SSC Khaatumo inaadan taageerin baan kuu sheegay adoo Majeerteene, idhegeyso, soo dhawow. Markii Dhulbahanta shiray, dowlad samaystay, Laascaanood xoreeyey, Garowe shir baa ka dhacay. Shir ismada Majeerteen baana ka dhacay, Boqor Burhaan baana guddoominayey. Waxaadna ku soo saartay adaan ixtiraamayn go-aankii dhiig ugu daartay adoo Majeerteena oo boqorkaagii fadhiyo inaan soo carab qaadana aad baan ulitaa. Waxaad go-aan ku soo saartay oo Grand Hotel ka dhacay in doorashada 66 lagu galo. Namaadan ixtiraamin, waa taariikh qoran. Waxaad katanaabiyuhu samaysay doorashadii Puntland, mucaarad iyo muxaafid ee dhiigu ku daatay, ee nimankii madaxtinimada doonayay dagaalka ka dhexeeyey ee 50-ka nin ku kala dhimatay, waxay ku heshiiyeen ee Majeerteen in 17 Deni qorto foos, 17 cod bay Deni u hibeeyeen. Waryaa, taasna adeer waxay ixtiraami waayeen, Majeerteen ixtiraami waaye go-aankii isimada Dhulbahantay ee ahaa annagoo halkaa xildhibaana naga geli maayaan. Go-aankaa go-aan ka weyn aad ixtiraamaysaa ma jirto. Lugooye dhibkaa dhib ka weyn oo aan kuu geystay, bal katanayuhuna adeer soo sheeg. Anigu waxaan u dagaalamay siyaasad bay Xasan Sheekh siyaasad bay igu taageer. Xasan Sheekh aniga siyaasad bay igu taageer, aduguna siyaasad baad ii diidanta. Xasan Sheekh soo nin maaha, soo madaxweyne Soomaaliyeed maaha, soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maaha? Adaa ka dhigay, anu kama dhigin. 10-ka xildhibaan ee Xamar jooga ee Dhulbahanta hal qof oo u codeeyey vote siiyey Xasan Sheekh ma jiro. Laakiin aduu 16-kaaga xildhibaan, 11 xildhibaan baa cod Xasan uu madaxweyne codkooda ku noqdo odog Majeerteena. Ninka la yidhaahdo iisoo qabo, Allahu mustacaan, iisoo qabo, ninka la yidhaahdo Siciidani 48 milyan oo lacaga oo uu doorashadii 2020-kii geliyey baa waxay sababtay in ninkii Daaroodna meesha ka dhaco, Xasanna soo baxo. Xasan maadaa keenay, maadaa la socday, mise anaa keenin, mise anaa keenay? Hadday walaal waxaagu tahay waa masayraya ila masayr, waa Ilah baa hortay, kulama masayr karo karta, masayr ba melihi anugu iyadaa. Hadday tahay waxbaad ii yeeshay, anu waxaad yeeshay aniga soo tiriyey. Majeerteen isin iyo siyaasi oo go-aankaygii aan qaatay waa igu ixtiraami waaye, waa kow. Hagardaamo magaaladeydii iyo Cisaaq buuna ii gacan geliyey, waa labo. Walaalow, labadaa qodob waxaa kaga soo jawaabaysa horta aday kuu taallaa. Qodobka saddexaad aan kusoo, qodob kale aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waryaahe, annaga SSC Waqooyi Bari haddaanu nahay, waxuu khaad Puntland ku ah cadow. Cid Puntland iyo dowladdeeda kasoo horjeeda garoomadeeda kama soo degin, hadal xanaf leh maamulkayga madaxdiisa kama yeelin. Laakiin adugu daily Siciidani daily buu madaxa iyo majo Dhulbahantaa ugu aflagaadeeya oo Boosaasi iyo Qarrabo isagoo ka hadlaya lahayaa.